Ani ahaanteyda markii aa ka hadlo, inuu amaah loo siiyaa ku fiican, si qofku buu kusii dhiiranaa inuu shaqadii qabto oo amaahdaasna iskaga gudo wixii uu markaas sameynayin ama oo ganacsigii oo sameysanayin, si uu faa'iido uga helo kadib. Marka ani waxaa dhihi lahaa amaahdaa fiican oo amaahda in la siiyo, kadib oo ka qaato faa'iido ma wixiina oo iska gudo asi. Kaalmadaas wax badan ay usoo kordhi kartaa, waayo qofka markii horeeto hadduu haysanin qof wax lacaga oo ku samaysto in oo ganacsi ku samaysto, hadduu haysanin, haddii markaas aad siisid qofkii niyaduu ku helaa inuu shaqaysto, niyad u helaa inuu wax samaysto, inuu faa'iido dhalo dhasho wixii oo sameynayay, kadib hore usii soconaya qofkaas. Maxay u noqonaya marka dhiirigelin in oo amaah helo.
Dadka ganacsiga la kobcinayo amba qofka dhiirigelinta businesska ganacsiga, tusaale ahaan qofka ganacsiga ee kobaca doonaya inuu kobco, siyaabo badan baa loo dhiirigelin karaa. Matalan, tusaale ahaan, hay'ado waxaa jira NGO-ya oo dadka ganacsatada ah maalgelin jiray, 1200 intay amaahiyaan dheefkor kus ka qaadan jiray. Horta taa diiniya wadaadada xaaraan ka dhigay, laakiin waxaa loo dhiirigelin karaa hadday tahay beeraley iyo hadday tahay businessba, qofka agabkuu u baahan yahay markuu helo iyo goobtii ku habboonayd businesska markuu helo, uu fikirka la yimaado, haddii la maalgeliyo way fududahay inaan la maalgeliyo.